Shirkan oo ka dhacay hoolka dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa ujeedkiisu ahaa ansixinta buugga qorshaha 5ta sano ee soo socota ee lagu hagi doono degmada Laascanood. Ayaa waxaa iska kaashaday dowladda hoose ee degmada Laascanood, ururka dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Algasal iyo hay-adda VNG. Waxaana shirkani ka soo qayb galay maamulka dowladda hoose ee degmada Laascanood oo uu horeeyo duqa degmada ahna xogayaha ururka Algasal, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo saraakiil ka socotay ururka Algasal. Sidoo kale waxaa shirkani qayb weyn ka ahaa mas-uuliyiinta iyo hayrtuulayaal ka socday deegaanada iyo tuulooyinka ka tirsan degmada Laascanood. Ugu horreyntiina waxaa shirkaasi ka hadlay agaasime ku-xigeenka ururka Algasal, Sheekh Maxamuud, isagoona ku dheeraaday muhiimadda kulankani.
Ururka dowladaha hoose oo u taagan inuu u shaqeeyo dowladaha hoose dalka Jamhuuriyadda Somaliland, runtii qorshaha aynu maanta soo bandhiganay oo ah qorshaha aynu ku shaqayn doono 5ta sane ee soo socota, inaan idiin soo bandhigno, aad gacanta u taagtaan, runtii aad bay farxad iigu tahay. Kolley her tuulo kasta oo fadhiyaana baahidiisii wuu maqlayay. Halkaa ku qorteen, annagu waxa weeye qorshaan idiin samaynanaa. Qorshaha aan idiin samaynay, haddii sidii guddoomiyuhu sheegayay gaal hadduu yimaado iyo hadduu islaam yimaadaba, waa kii la hordhigayay.
Mas-uuliyiin ka socotay tuulooyinka iyo deegaanada hoostaga degmada Laascanood ayaa soo dhoweeyey shirkani.
Dowladaha hoose aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, maasha Allah. Saaka halkan waxaynu isugu nimi sidii aynu 5ta sane ee soo socota qorshaheenna aynu u soo gudbisan lahayn, haddaynu nahay tuulooyinka ama degmooyinka hoos yimaada degmada Laascaanood. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa.
Haddaanu nahay tuulooyinka, dee waynala shaqaynaynaa, aad baanu u shaqaynaynaa. Nabadgelyada waa ka shaqaynaynaa, horumarinta waa ka shaqaynaynaa.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Khadar Gaas iyo duqa degmada Laascanood ahna xogayaha ururka Algasal ayaa dhankooda ka warbixiyey muhiimadda kulankani, iyagoona sheegay in qorshahani lagu hagi doono 5ta sano ee soo socota degmada Laascanood.
Oo daba socda shirkii hore ee halkaanu ku qabannay ee cid walba ay ku gudbisanaysay baahiyaadkeeda kala duwan ee asaasiga ah, in maanta inoo qabsamo shirkani oo halkan isugu nimaadno sharaf weyn bay noo tahay. Waxaana mahaddaas iskale Ilaahay subxaana wa tacaala, inagoo meelo kala duwan ka kala nimi, safarro kala duwan soo marnay, meelo dhaadheer oo fogfog ka kala nimi, in inagoo caafimaad qabna, nabadgelyo qabna, aynu isku soo gaadhno shirkan oo isugu nimaadno oo inoo qabsoomo. Ilahay baa mahaddaas iska leh. Ka ah wixii maanta halkaa dee ka muuqda ayaa mara ka ah. Magaalo walbana ama tuulo kasta halkaa waxaa ugu jira 5ta sano ee soo socda baahiyaadkeeda aasaasiga ahaa ee ay u baahnayd ee loo qaban lahaa ee ay doonaysay halkaasay ugu jiraan.
Waxaanu ku soo gebagabaynaynaa qorshihii DDF-ta ee 5ta sannadood ee soo socda, 60-kaa magaalo ama 60-kaa tuulo ee hoos yimaada degmada Laascaanood ay ku shaqayn lahaayeen. Kolley waa maalin barakaysan bay noqon doontaa insha Allah. Baahiyahaan maanta halkaa ku qornayna waa wax wiilka wiilkeena ina anfacaysa, jiilba jiil usii dhiibayo, shantii sannaba wax laga bedeli doono. Baahiyihii magaaladu nin walba ka yimi ama tuuladuu ka yimi wuu qoray, sida ahayd wuu qoray, iyana waan ka mahad celinayaa. Siyaasadda golaha deegaanka ee degmada Laascaanood iyo maamulka dowladda hoose waxa weeye in magaalo kasta ama tuulo kasta oo 60-kaa tuulo ka mida in adeegii bulshada ee bulsha waxay u baahnayd, noocay doontaba noqotee, in ay gaadhsiiyaan wixii karaanka. Inu codaynaynaa qorshaha maanta oo taariikhdu tahay maanta soo 9 maaha, 9-kii bishii sagaalaad, waa taariikh isku toosan 2020-ka. Waxay halkaa aynu ku qaadanay qorshe aynu isla qaadanay halkaa DDF-ta 5ta sannadeed soo socda inaynu gacanta u taagno, inaynu isku raacnay baa laynaga doonayaa.
Ugu dambayntana shirkan ayaa waxaa cod gacantaaga lagu ansixiyey qorshaha buugga 5ta sane ee soo socota ee degmada Laascanood. Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.